Waxa dhimanaya waa dadkiin. Xalay dil baa magaalada ka dhacay ku saabsan khamriga. Aafadani wayna kordhaysaa. Maamulku inuu
Shaki weyn iyo hadalhayn badan ayaa ku gadaaman soo noqoshada madaxweynaha safarkiisii soo noqoshadiisa, iyada oo dadku ay tilmaamayaan in dalka Turkigu ay dareemeen amaba ay ka war heleen halis uu geli karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo laabashadiisa iyo diyaaraddiisu ay geli karaan. See waxu jiraan? Ma qoladii baa rabtay inay madaxweynaha ay hawada u istaagaan? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii Turkiga oo warbixin xasaasihii ay ka soo baxayso. Waa maxay halista uu wajahay soo noqoshadii safarkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay tahay sababta ay ula wareegeen safarka madaxweynaha hay-adda sirdoonka ee dalka Turkigu? Magaalada Laascaanoodna waxaa halis weyn ku haya oo fara ba'an ku haya daroogada iyo sidoo kale xaaladaha amni darrada ah ee ay dilalku ugu horeeyaan xilliyada habeenkii. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu diyaariyey amaba uu qorsheeyey xilka qaadista madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Shirqool weyn ayaa la tilmaamayaa inuu miiska u saaran yahay. Waxa uu ku eedeynayaa kooxo laga soo abaabulay dhanka gobolka Soomaalida ee kilalka Soomaalida in ay rabeen in ay afgembi ka geystaan Addis Ababa. Siyaasiga dhanka Somaliland ka soo jeeda ee Faysal Cali Waraabe ayaa isagu waxa uu soo dhoweeyey in Itoobiya la siiyo dhulka Canfarta, sidoo kalena Jabuuti inteeda kale ay Somaliland raacdo. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Warbixino xasaasiya ayaa soo baxaya safarkii madaxweynaha. Warbixino xasaasiya oo aada u shaki badan ayaa soo noqoshadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa ka soo baxaya. Diyaaradaha ay leedahay, diyaarado ay leeyihiin hay-adda sirdoonka ee dalka Turkiga ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo gelbiyey magaalada Antalya ee dalka Turkiga, oo shirka Antalya Forum uu ka socday ee diblomaasiyadda, oo dalal aad u tiro badan ilaa iyo 120 dowladood ay isugu imanayeen. Arrintan waxaa lagu macneeyey dhacdo markaasi amni oo aad markaasi sirteeda loo qariyey amaba halisteeda lahayd. Shaki weyn, shaki weyn iyo hadalhayn badan ayaa ku gadaaman soo noqoshada madaxweynaha safarkiisii soo noqoshadiisa, iyada oo dadku ay tilmaamayaan in dalka Turkigu ay dareemeen amaba ay ka war heleen halis uu geli karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo laabashadiisa iyo diyaaraddiisu ay geli karaan. See waxu jiraan? Ma qoladii baa rabtay inay madaxweynaha ay hawada u istaagaan? Ma gobolka Bariga Dhexe oo qasan ayaa xoogo kale in ay markaasi ay safarka madaxweynaha waxyeeleeyaan looga cabsaday? Turkigu ilaa iyo hadda ma ay faahfaahin sababta diyaaraddii madaxweynuhu uu ku tegey ee khaaska ahayd ee uu magaalada Antalya ku tegey looga wareejiyey, isla markaasna ciidamo iyo diyaarad ay hay-adda sirdoonka ee dalka Turkiga ay leeyihiin oo gaar ah loogu soo qaaday. Ilaa iyo hadda diyaaraddii VIP da ahayd ee gaarka ahayd ee madaxweynaha Muqdisho iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya ka qaaday oo u fadhida magaalada Antalya u fadhida, oo wax cillada oo ku dhacay aan la soo warin, oo dhibaato kale oo markaasi ay la kulantay aan la soo warin, ayaa hal mar waxaa dhacday soo noqoshadii madaxweynaha soo laabashadiisii in markaasi aanu diyaaraddaas soo raacin. Taa beddelkeedana ay Turkidu ku soo gelbiyeen ciidamo dhanka hay-adda sirdoonka dalka Turkigu ay leeyihiin iyo diyaarad khaas u ah madaxda dalka Turkiga oo inta badan ay adeegsadaan saraakiisha sirdoonka dalka Turkigu. Halista uu wajahay madaxweynuhu iyo warbixinta ilaa iyo hadda aan soo bixin amaba la qarinayo oo Turkidu ay ka war heleen, ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah lagama bixin, balse waxaa jira ishaarooyin iyo sidoo kale tilmaamo.
sheegaya in markaasi halis weyn ay ka war heleen dhanka Turkidu ay ka war heleen. Sanad ka hor waxay ahayd markii madaxweynaha dalka Iiraan ay diyaaraddiisii luntay, kadibna ay buuraley kula dhacday, kadibna shaki weyn oo ku gadaanaa ugu dambayntii in ay dhanka markaasi qoladii iyaga ahayd ay ku lug leeyihiin, in ay ku lug leeyihiin. Madaxweynaha ma waxaa looga cabsaday iyadoo dagaalka ba'an uu taagan yahay, Somaliland ay safiirro usoo magacaabeen ee markaasi dhanka badda hadda dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay wax ka qabanayso, dabcan iyadoo isticmaalaysa maraakiibta ee dalka Turkiga ee dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga. Halista soo wajahday madaxweynaha ilaa iyo hadda cid faahfaahin ka bixisay ma jirto, balse waxaa jira ishaarooyin waaweyn oo tilmaamaya in ay markaasi ay dhacdo amni ay jirtay oo madaxweynaha u gaar ah iyo waftigiisa, gaar ahaana diyaaradda khaaska ah ee madaxweynaha. Magaalada Laascaanoodna waxaa laga qaylinayaa maandooriyaha khamriga iyo daroogada ayaa laga qaylinayaa, dilalka ayaa magaalada ku soo badanaya. Sidoo kale waqooyi bari iyo laamaha amniga ayay culimmadu waxay ku eedeynayaan in ay iyagu mas-uul ka yihiin oo ay waxba ka qaban waayeen, waxba ka qaban la'yihiin, amaba ay lug ku leeyihiin daroogada magaalada Laascaanood qarqisay iyo sidoo kale dilalka ay sababta u tahay. Saacadihii u dambeeyey dilal ayaa ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. 48-dii saacadood lasoo dhaafay ilaa iyo laba dil oo markaasi ay sabab u noqdeen daroogada xaddhaafka ah ee gudaha magaalada lasoo gelinayo, sidoo kalena lagu isticmaalayo oo dhallinyarada halaajisay, dhallinyaradii Laascaanood iyo gobolladaas iyo degmooyinkaas ilaa iyo degmada Buuhoodle. Waxa ay markaasi waxa fara ba'an ku haysa daroogada dhanka Itoobiya ka soo gelaysa, gaar ahaana khamriga oo magaalada Buuhoodle markaasi sida badeecadda oo kale amaba sida badeecadaha ganacsiga oo kale uga soo markaasi uga soo gudba xuduudka u dhexeeya Kililka Shanaad. Culimada ayaa ka qaylinaysa, maamulka ayay waxay ku dhaliilayaan in ay wax ka qabtaan musiibadan ku habsatay magaalada Laascaanood ee ay daroogada khamrigu ugu horeyso, oo habeenkii markaasi magaaladu ay xabado fara badan iyo rasaas iyo israsaasayn iyo mararka qaar dilal ay ka dhacayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed isaguna waxa uu diyaariyey shirqoolkii uu kaga qaadi lahaa xilka Mustafa Cagjar. Toddobaadyadan oo dhan waxa uu ula booca ugu tukubayey Abiy Axmed Mustafa Cagjar inuu xilka iyo madaxweynenimada ugu bedelo, xabsi ugu bedelo. Usbuucyo ka hor gobolka Soomaalida ayaa waxa ay Itoobiyaanku sheegeen, laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Itoobiya, in gobolka Soomaalida shirqoollo waaweyn laga soo abaabulay oo Addis Ababa lagaga hortegey markay eeriboodada Addis Ababa ay usoo dhoofi lahaayeen. Magaalooyinka la calaamadiyey ee markaasi amni darradu in ay Addis Ababa ugaga imanayso sida tooskaa loo magac dhabay waxaa ka mid ah caasimadii hore ee Soomaalida ee Diridhaba, Diridhaba oo magaalada ugu weyn Soomaalida ee gobolkaasi Soomaali Galbeed ku taalla, iyo Jigjiga ayaa si toosa markaasi loo calaamadiyey in ay amni darro weyni Itoobiya uga imanayso. Hub iyo walxo kimikaal ah iyo markaasi shirqoollo ka dhan ah dhanka Addis Ababa la rabay in laga fuliyo ayaa lagu eedeeyey. Hadda xaaladdu halkaas waa ka sii tagtay. Addis Ababa waxa ay si toosa Jigjiga ugu eedeynaysaa iyo guud ahaan gobolka Soomaalida waxay si toosa hadda ugu eedeynayaan in shirqoollo waaweyn oo afgembi ah oo dowladda Itoobiya la rabay in lagu mijaxaabiyo in laga soo abaabulay Jigjiga laga soo abaabulay. Waxa ay qabteen, sida ay sheegayaan, waxa ay qabteen hub tiro badan oo qoryaha markaasi AK-47 uu ugu yar yahay, bambaanooyin iyo miinooyin, walxo kimikal ah oo la rabay in qaraxyo laga sameeyo. Waa sida ay sheegeen hay-adda sirdoonka ee Itoobiya. Waxay sheegayaan in maamulka Soomaalida lasoo dhex mariyey, in maamulka Soomaalida lasoo dhex mariyey oo Addis Ababa laga soo dejiyey.
Oo ay ku guulaysteen in Addis Ababa laga soo dejiyo, kadibna la rabay in qorshayaal waaweyn oo uu afgembi ugu weyn yahay Abiy Axmed lagu sameeyo in Addis Ababa gudaheeda laga geysto, iyo weliba dagaallo iyo qulqulatooyin. Arrintani waxay calaamad u tahay xilligii, waad xasuusataa, Cabdi Iley iyo weliba xilligii madaxweynihii ka horreeyey markii la xidhayey. Howlaha noocan oo kale ah ayaa gobolka Soomaalida lagu eedeyn jiray. Etoobiya waxaa ka jira wax loo yaqaano in markaasi shirqool madaxa la isu geliyo amaba foosto la isu riixo oo la yidhaahdo gobol hebel amniga ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayuu halis ku yahay. Xoguhu waxay sheegayeen toddobaadyadii u dambeeyey Itoobiyaanku inay qorsheynayaan, Abiy Axmed inuu qorsheynayo in Mustafa Cagjar xilka laga qaado, kadibna xabsi loogu bedelo. Mustafa Cagjar iyo madaxweynihii ka horreeyey Cabdi Maxamuud Cumar ayaa eedeyno aad u ba'an isweydaarsanayey, iyada oo markaasi lagu eedeynayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar inuu u janjeero dhanka midnimada Soomaaliya. Uu markaasi calankii, waxyaalaha lagu haysto Mustafa Cagjar waxaa ka mid ah calankii astaanta u ahaa Soomaalida inuu astaantii ku soo celiyey calanka Soomaalida, oo uu calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya si toosa uga dhex muuqdo. Siyaasiga reer Somaliland ee Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey warbixintii aynu halkan idinkula wadaagnay ee ahayd in Etoobiya ay gobolka Canfarta ee Jabuuti qaadanayso, gobolka Soomaali Galbeedna Soomaalida lagu wareejinayo oo uu xor noqonayo. Arrintaas ayuu soo dhoweeyey, balse waxa uu sheegay in gobolka Canfarta Etoobiya lagu wareejiyo si dagaal looga baaqsado, Itoobiyana ay u hesho marin badeed oo xor ah ay u hesho, xor u ah iyada ay u hesho. Waxa uu sheegay sidoo kale Faysal Cali Waraabe in dalka Etoobiya inta soo hadhay ay Somaliland raacdo, Somaliland in ay raacdo oo Somaliland lagu soo daro gobolka ee markaasi Jabuuti inta ka soo hadha. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.